Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Cabdullahi Qorshe ayaa waraysiga inoo qaadaya. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawaaw telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga, dabcan waxaa idiin soo dhammaatay shaqo aada u dheer oo culeyskeeda leh. Bal marka hore waxaa sharaxaad inaga siisaa shaqadii aad soo qabateen muddadii ahayd oo doorashooyinka xildhibaanada iyo golaha aqalka hoose, golaha aqalka sare. Bal sharaxaad inaga siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad iyo aad baa umahadsantihiin telefishinka qaranka iyo howlwadanadiisaba. Doorashadii aanu soo qabanay laba waxay ahayd laba doorasho oo kala duwan bay ahayd. Doorashada aqalka sare oo maaragtay waqti fiican nagu soo gabagabowday, taasoo annaga processka iyo doorkayga uu ahaa in aanu doorasho qabano, oo doorashadaasi labada oday sida habraaca doorashadu dhigayay aqalka sare waxaa soo xulayay dadka tartamayaasha ah gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Liiska ay shaaciyeen ay soo dhejiyeen ayaan anagu doorasho tartan u qabanaynay. Waxaa kusoo baxay halkaasi 11 xildhibaan. Doorashadaas waxaa la odhan karayay doorasho iska fudud oo anagu roolkayga ahaa in aanu tartan siino musharaxiinta loo asteeyey kuraasta beelaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan kasoo gelayay. Marka taas bay ahayd doorashadoodu. Marka doorashadaas waxay doorasho si fiican noogu dhamaatay. Doorashadii dambe oo la odhan karo waxay ahayd doorashada dhabta ahayd, nambarka tiraduna ay aada u fara badnaayeen, isla markaana caqabadaheeda iyo waqtigeeduna dheeraa ayaanu galnay. Doorashadaas jiitan dheer kabacdi iyo howlo badan oo maaragtay dib u dhacyo kabacdi dheer, waxaan anagu bilownay ugu dambeyntii guddidii ugu horreysay ee doorashada bilowdoon ahayn. Anagu waxaanu bilownay 1dii November. Marka maanta oo bishu tahay February 21na waa naga soo gabagabowday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Doorashadaas waxaa la maray process maaragtay kala duwan. Dhammaan processaas waxaa base u ahaa oo maaragtay aasaas u ahaa in aanu raacina habraacyadii kala duwanaa ee waqtigii doorashada lagu jiray iyo waqtigii doorashada ka horba ay ahaayeen. Habraacyadaas waxaa ka mid ah habraacii heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka dambeeyey ah 27 May ilaa iyo kii ugu dambeeyey oo August 2021 ahaa. Dhammaan habraacyadaasi qaybna waxaan kuwa ka horreeyey xilligii doorashadaan bilownay, kuwana waxaan xilligii doorashada aanaan ku guda jirin dhexdeeda soo baxay. Annagoo markaan waafajinayna habraacyada kala duwan ee doorashada, waxaanu qabanay doorashada 46 xildhibaan inay soo baxaan oo processadaas amba habraacyadaas kolba heshiiska wixii imaada madasha wadatashiga qaranku soo yimaada wax ka bedelay kaabis ay ku sameeyeen heshiisyadaasi. Dhammaan habraacyadaas waxay ahayd kuwo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada iyo hanaanka cadaaladeed ee laisleeyahay ugu soo dhowdahay ee doorasho waa lagu qaban karaya. Taas baan anagu markaa ku qabanay. Marka processkaasi ayaanu marnay.
Waa tahay. Tan aqalka hoose intaan u gudbin, golaha aqalka sare dabcan 11 xubnood ayaad doorateen oo doorashadooda loo qabtay. Dabcan waa ka duwaneedeen maamul goboleedyada kale marka qaabka loo qabanayo aad fiiriso, oo idinka ayaad soo xulaya ergooyinka, dibna waa dooranayeen. Marka culeyska dabcan aad la kulanteen, dabcan waan dareemi karaa maamul kale aad buu uga fara badnaa. Bal ma inooga sheekeyn kartaa culeysyada qaarkood?
Walaal, waxaa iska jirta marka shaqo kastoo la qabanaya culeyskeeda waa leedahay. Annaga daroorkayga waan saan kuu sheegay wuxuu ahaa inaan doorasho qabano. Doorashadan waxaan u qabanayna liiska ay soo gudbinayeen gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ay waxay ahayd in aanagu tartan u qabano, kaasoo ergada wax dooranaysa ay ahaayeen saxiixayaashii aqalka sare ee Somaliland oo ka koobnaa 23 oday oo lagu daray 23 caaqil oo kale amba odayaal dhaqameed oo kale. Marka 46daas oday oo markaa ayaa lagu tartansiinayay kursi kasta oo deegaanada Somaliland ka tirsan oo maaragtay loo asteeyey deegaankaasi. Marka caqabadu waa iska badnaayeen. Caqabado waxay ahaayeen caqabado marka hore bilowga shaqadu caqabad buu iska yahay, iyo sidaad u qabanaysaa iyo sidaad u bilaabaysaa iyo maaragtay shaqada marka ay kugu cusub tahay ama ay bilow ku tahayba waxay keenaysaa inaad caqabadaha guud ee dalkana qayb baanu ka ahayn. Hadday tahay maaragtay muranada siyaasiga ay jira maaragtay markaas jiray, amba ahaadeen kuwa Somaliland dhexdeeda amba kuwa national level ha noqdaane, iyaga laftooda caqabad bay doorashada ku hayeen oo muddada dheer intaa jirtayba waxaa la oran karay caqabad bay ku hayeen. Caqabadaha kale kamidka waxaa kamid ah in degdeg hore amba caqabado dhaqaale amba kuwa amni ay iman karayeen, oo duruufaha waxaa kamid ah goobta lagu qabanayo doorashada maaragtay in iyada culays iska hayd lafteeda, oo waxaan ku qabanaynay xalin aan ku qabanaynay.
Goobtaan ku qabanay waxay goob very restricted ah, cid kasta aanay maaragtay u hayn access u lahayn amba inay soo gaadha aanay suurtagal ahayn. Markaas caqabadahaas oo la odhan karo si fiican oo wanaagsan baan uga soo gudubnay ayaa waxaa la odhan karaa oo la saadaalinaya marka horena inay dhici karaan ayuunbaa jiray. Laakiin wax weyn oo naga hor istaageen doorashadu qabsato ama doorashadu istaagto amba ujeedadii laga lahaa aan la gaadhin may dhicin.
Waa tahay. Marka la eego dabcan inta doorashada socotay, dabcan isjiidjiidka aad u badan yahay oo qof walba qofbuu kursi ka jeedanaya, waa la kala riixanaya. Dabcan waxaan arkaynay media inta badan dad taagan oo leh kursigeenii qof baa loo xiray, waa la dhacay, wax noocaas camal ah. Dabcanna mas'uuliyad adaga idin saarneyd waan dareemi karnaa, oo marar qaarkood waxaa laga yaabaa dadan xataa xuquuq lahayn inay waxyaabaha qaar ku dhex darsadaan. Bal sidee ku kala garanaysa ama sidee ku kala xalinayseen, sidee idinkugu suura gashay inay caqabadaas ka gudubtaan?
Walaala, waa saa kuu sheegay, horta waa laba. Aqalka sare marka ay joogto, mas'uuliyadda koowaad ee dadka lasoo xulaya waxaa iska lahaa labada oday ee kuu sheegay, gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guleed. Annaga doorkeyga door fulineed buu iska ahaa, laakiinse ti golaha shacabka ayaa waxa doorkeyga ahaa inaan caddayno ama ogaano cidda kursigaas kale inay beeshii ahayd ay iska ahayd. Markaas taas doorkaas, laakiinse tan dambe annaga bini aadan aan nahay, wax waa naga dhici karaan khalada, waxna waa sixi karnaa. Laakiinse marka loo eego nidaamyadii habraacyada la sameeyey ee doorashada loo dejiyey, kuwaasaa ku gaari garaynaya. Marka kuwaas bay ahayd inaan anagu raacno, isla markaana aan ilaalino. Waxaan odhan karaa waxaan nahay ciddii ugu maaragtay wanaagsanayd ee isku dayday, waayo sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaba waxaan nahay ciddii ugu horreysay dhamaysay uguna maaragtay. Marka way iska iman kartaa cabashadu, dadka doonistoodu waa iska fara badan tahay, laakiinse waxaan is odhan karaa annaga waa yareynay dhibkii jiray oo maaragtay caqabadihii jiray. Waa doorasho, waa doonis, waa han, qof walba waxbuu rabaa. Waxa la rabaa waxa weeye waa one in million. Marka hal waxbaa boqolaal kun oo qof rabi karaan ama milyan qof ku rabi karaan. Way adag tahay sidaad waxa uga dooranayso marka weliba lagu dhaho doorasho dadban lagu dhahdo. Saxsanaanteeda lama dafiri karo oo waxbaa waa doorasho dadbanba. Haddana annagu waxaan isku dayin inaan narrow garayno ama soo yarayno ama soo koobno khaladaadkeeda. Markaas waxaan rajeynaya anagu inaan nahay oon ciddii ugu saxsanayd ee markaa doorasho qabatay ee transparent ahaa, cid kastana maaragtay ay ahayd. Sidaad arkaysa, annaga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa oday ka ahaa, iyadoo labada oday kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdixaashi Cabdillaahina, ay qayb ka ahaayeen. Marka caqabad kastoo timaada, dhib kastoo timaadaba, anagoo wada jirna guddideeda la kaashanaysa. Markaas waxay ahayd waanu xalinayna. Marka intii timaado kolba waxaan isku daynay sidii ugu saxsan ee ugu dhow ee ugu quruxda badan inaan ku dhamaystirnaa.
Waata intaan ka gudbin dabcan caqabadaha, dabcan eedaha la idiin jeedinayo oo ah in dadka qaarkii kuraas loo xiray, arrintaas ma jirtaa?
Marka la eego doorasho, marka la eegayo amba doorasho dadban la eegayo, ereyga kursi xidhis meelaba kama soo galo golaha shacabka. Marka golaha shacabka joogno, wixii waa tartan, cid kursi loo xidho, cid kursi la siiyaa ma jiro. Proceska iyo hanaanka doorashada habraac waxaa dhigayaa doorasho in la qabano. Aniga guddi ahayn doorashada annaga qabano. Marka cid kursi loo xidhay iyo cid annaga naga hooseysa ama cid naga sarreysa oo kursi loo xidhaa ma jiro. Qaabka loo tartamayo iyo maaragtay qofka inuu ka cabsado tartanka iyo inaanu gelin iyo inuu eed u raadiyo waxa uu rabo haddii uu hore u gaari waayey ayaa suurtagal. Marka ereyga caan baxay ah kursi waa la xidhay, ma jirto kursi la xidhaa. Ama gobol ama anuu Somaliland baan ka hadlayaa, cid kursi loo xidho la kursiga waa la xidhay ma jirto. Haddii la kursiga waa la xidhay, waa sharci darro, yani doorasho meesha marka ma dhicin, lamana oran karo doorashaa dhacday. Dhammaan habraacyada iyo nidaamada doorashadana way khilaafsan yahay haddii la dhaho kursiga waa la xidhay.
Sidee marka aad ku ilaalinaysa marka hufnaanta doorashada, ayadoo la fiirinayo lana ilaalinayo habraacyadii la maray loo baahnaa in la maro? Sidee marka idinkugu suuragelaysa inaa ilaalisaan, maadaama dee isjiidku uu badan yahay? Maxaa wadiiqa u maraysa?
Wadiiqooyinka la mariyo, walaal, waxaa ka mid ah si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada. Annaga Somaliland ahaan, annaga oo maaragtay kaashanayna hay'adaha kale ee doorashooyinka sida guddiga heer federaal iyo guddiga khilaafaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan nahay guddiga mar kasta isku dayda waxay idin transparent ahaadaan. Waxaan guddiga ugu horreysay ee shaacisay guddiga xulista ergada, cidda soo xulisa ergada in laisla yaqaano yay yihiin dadka soo xulaya. Taas waa qodob ka mid ah qodob caddaynaya hufnaanta doorashada, in la yaqaano yay yihiin cidda soo xulaysa ergo ama ergo wax dooranaysa soo xulaysa. Markaas marka laisla yaqaano cidda ergada soo xulaysa, waxaa laisla garan karaa dadkaas inay yihiin beeshii kursiga iska lahayd, cidda kursiga iska lahayd. Inta lagu jiro ama waqtiga ergada la shaaciyey soo xulisa odayaasha, haddii wax khalad ka imaadaan guddida xaggeeda ambaba ay ka imaadaan guddiyada kale amba cidda kale ee shaqadan leh, oo markaas ay dhacdo in si khalada loo baahiyey guddi aan ahayn guddigii beesha iska lahayd, taas waxay caddaynaysaa inaan saxno muddadaas kooban.
Laakiinse guddidaas soo xulista ergada waa guddi laysla yaqaano, guddi laysla garanayo in ergada soo xulaan. Marka taas waa mid ka mid a indicatorska ama tilmaamaha lagu cadaynayo inay doorashadu hufnaan ay leedahay. Waxaa ka mid a hufnaan doorashada cadaynaya in aan dadku xarunta, hadday tahay guddida dhexdeeda iyo hadday tahay guddiyada kala duwan iyo hadday tahay xafiisyada kale ee wada shaqeynta leenahayba, in markasta cabashadeeda u furnay. Waxaad arkaysay in waqtiyo kala duwan iyo munaasabado kala duwan inta la isugu yimid lagu xaliyey caqabada noocaas. Detailskaagama warrami karo, laakiin inta fadhi, inta kulan, inta howlood ee aanu ku qancinanay dad, aanu ugu qancinay in doorashadu hufnaan leedahay, qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo hay'adaha kala duwan ee doorashooyinka sida guddi heer federaal iyo heer guddi khilaafaadka ay yihiinba ayaa ciidda ka fara badan. Marka annaga marka koowaad base waxaa noo ahaa habraacyada oo ugu sarreeya 17 September, uguna dambeeya August 2021 kii madasha wadatashiga qaranku ay soo saareen. Marka kuwaas marka la raaco, laysku dayo in 90%, 99% la raaco, waxaan arki karaa in hufnaanta doorashadu saxsan tahay.
Waa tahay. Waxaa jirtay warar sheegaya in guddiyada inta badan ay gacmo kore uga imaanayeen oo doorashada faragelin lagu hayo oo ama maaragta lala maamulayo kale. Arrintaas markaan eegno, ma jirto wax inka madax bannaan oo mararka qaarkood culeys inta idin soo saara, laga yaabo inay pressure inta idin geliyaan, kadibna doorashada ama mikirkiina wax ka bedeshaan ama qaabka wax ka bedeshaan? Haddiise jiraan ama aysan jirinba, qaabkee marka aad isaga ilaalinayseen ama uga badbaadeen?
Walaal, laba aan kala saaraynaa: faragelin aan sharci ahayn iyo faragelin sharci ah. Faragelinta sharciga waxaa ka mid ah hay'adaha wada shaqeynta leenahay. Haddii annaga wax naga khaldaman, xaq waxay leeyihiin soo farageliyaan. Guddiga heer federaal, guddiga FIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka korjoogteynta kule ilaalinta iyo hufnaanta doorashada, lama odhan karo doorasho waxay u farageliyeen. Marka waa faragelin karaan, waa eegi karaan, iyaga oo aan ka baxayn xuduudda loogu talagalay, because waxaa noo kala qoran wax. Marka intii loo qoray ama inta yahay mandate-koodu amba doorkoodu yahay, waa ku faragelin karaan doorashada haddii aan khalad samayno. Laakiinse cid kale oo faragelinta adkaas waa faragelin siyaasi aan filaya. Faragelin siyaasi marna may dhicin. Xafiisyadaan wada shaqeynta leenahay, hadday tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada kale dowligaaba, waxaan qirayaa in maaragtay aan faragelin cid ah oo maaragtay qasaba oo maaragtay xataa ujeedo kale laga leeyahay oo maaragtay maanta dee waa shaqada waa soo dhamaatay, cidna maaragtay kalama cabsanay, cidna maaragtay shaqada lama harin. Marka waan cid faragelin samaysay oo maaragtay shaqada aan guddoomiyaha ka hayo guddiga kaleba amba dhib ku geysatay, amba shaqo ka joojisay, amba shaqo aan shaqadaan qaban lahayn amar ku siisay may jirin. Annagu waxaan saxayno habraacyada, iyaguna taladooda ayuun bay lahaayeen.
Dabcan doorashada waxaa bilowdeen 1dii November 2021 ama 2021kii. Tirada aad doorateenna waa 57 xubnood oo aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira, oo muddo 4 bilood oo maalmo dhiman aad ku qabateen. Maamuladii kale asaagiina ah weli waxbaa ku dhiman oo doorashadii weli way socotaa, oo waqtigii deadline-ka loogu talagalay 25-ka weli waxbaa ka dhiman, inkastoo maalmihii harsan yahay, number badanaa harsan. Idinka Soomaali ahaan, Somaliland ahaan, maxaa is leedahay way idiin fududeeyeen oo aad uga faa'iidaysteen oo maamulada kale aad uga hormarteen?
Walaal, 46 baan dooranay golaha shacabka, 11-ka kale waa kasii horreeyeen. Marka 46-dan waxaan bilownay 1dii November. Markaas annaga waxaan odhan karnaa maamulada kale iyo waxaa naga hormariyey dhowr siyaabood baan qeexay. Waxaa ugu horreeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu ahaa mas'uulka doorashada, si guud doorashada uga mas'uulka ah, si gaar ah waxa uu hoos imaanaysay doorashooyinka Somaliland. Marka waxa taas waxay ahayd inuu isagu uu mar kasta commitmentada iyo heshiisyada iyo waxyaabaha laysla waafaqay inuu isagu xaggiisa ka dhamaystirmaan, oo maaragtay isaga si uu ugu helo fursad meelaha goobaha kale, amaba uu ugu canaanan karo, amaba uu shaqo uga qabto odhan karo, in marka hore shaqada xafiiskiisa qaybta uu ka yahay inay hore u dhamaadaan. Taasi door muhiim ay ahayd oo waxay waxyaabaha keenay in shaqada la dedejiyo oo maaragtay hore loo marmariyo. Ta kale waxay ahayd, waxaan odhan karaa uun iskaashiga annaga xaggayga ka yimid, hadday tahay heer guddi oo Somaliland oo guddi fiican, wanaagsan, oo karti leh, oo awood leh, oo xirfad leh, oo aqoon leh ay joogaan, iyo hadday tahay odayaasha kale ee na taageera ee nala shaqeeya guddida maaragtay la shaqeeya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi hadday yihiin, oo iyaguna ay ka go'nayd in maaragtay wixii lagu heshiiyey, wixii la qabtay ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaystiraan, iyo hay'adaha kale ee dowladda. Markaas waxyaabahaas oo iskaashanaya iyo annaga oo maaragtay dareemayna in mas'uuliyad naga saaran tahay, hadba wixii lagu heshiiyo in sidii loogu heshiiyo ay noqotaan, dan kalena aan ka lahayn keliyata In dadkan iyo dalkan doorasho dhammaystiran oo hufnaan fiican ay ka dhacdo, qaybta annaga mas-uul ka nahayna ay noqoto markasta qaybta ugu wanaagsan hufnaan iyo maarata horumar laga samayn karo.
Waa tahay. Dabcan caqabadaha hadda aad sheegtay waxaa ku jira amniga oo kale. Dabcan booliiska ayaa dabcan doorashada amnigeeda iyo sugisteeda iskalaha oo kaashanaya AMISOM oo kale, booliiska AMISOM oo kale. Ka waran wada shaqayntiinu hay-adaha amniga door intee leeg idinku lahaayeen? Sidee maaragta doorashada taabagelinteeda iyo qabsoomideedu gacan uga geysteen?
Walaal, markaan caqabad ka hadlayo, waxaan caqabada guud ee dalka amnigu maan ka hadlaya. Caqabad annaga si gaar amni noo haystay ma jirin. Caqabada sida guud ee amniga dalka haysata ayaa anaguna qayb ka nahay. Marka waad garan kartaa xaalad amni oo dalka maaragtay iyo caqabadahaas ka jira iyo doorasho in lagu qabto. Markaas taasi waxay keenaysaa in annaga maadaama caasimadda iyo dalkii Muqdisho ku qabanayno in culays badan magaaladii fuulo, in ciidamadii kala duwanaa amniga oo culays saayida oo maaragtay u fuulo, in aan maalintan doorasho qabanayo doorashada aan xilligaan la qabanaynba aad moodo intii aan doorasho qabanaynay in maaragtay warbixinada iyo wararka aan kala helayno ay tahay kuwa maaragtay ay aad arkayso inay maaragtay culays badan uu ka muuqdo. Marka amni gaar darro annaga noo khaasamay ahayn, laakiinse waxay keenaysay taxadirka amni ee la keenayo ee maalinta doorashada la qabanayo kale in maaragtay ay culays badan ay fuulaan. Marka caqabaddan sheegay waxa weeye in dadkii ay ka dareemaan caasimadda in maaragtay culays badan uu dalka saaran yahay. Marka xaalad gaar oo amni naguma jirto. Ciidamada kala duwan haddii yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed oo 95% hawshan fulinteeda iska lahaa ama 100% iska lahaa, oo nagu mahadnaqayno taliyahooda, taliya ku-xigeenadooda, hogaanadooda kala duwan, khaasatan hogaanka doorashooyinka u qaabilsanaa taliya Cabdifataax, ay dhammaantoodba ay maaragtay mas-uuliyad iska muujiyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waa ku hambalyaynaynaa. Marka xaaladaasbana iyadana waa saas bay, laakiin xaalad amni oo annaga noo khaas ma jirna, taa amniga guud ee dalka uun oo culays badan ciidamada ka saarnaya ayuun baa jirta.
Waa tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijkeena ama wareysigeena. Dabcan hadda doorashadu waa idiin soo dhamaatay. Markaad eegto maamulada kale, saaxiibada kale, asaaga ay guddiyada doorashooyinka oo kale ah, weli waxbaa u dhiman, qaarkoodna deegaan doorashadii labaad ma gaarin. Marka laga raabo Baraawe oo soo dhamaysay iyo Beledweyne oo markii ugu horreysay lagu qabtay. Nambarka haray markaa fiirisid iyo waqtigii deadline-ka ahaa oo yaalay isku qiimeysid iyo khibrad ahaan guddigiina soo dhameeyey, maxaa kuu soo baxaya?
Si cad markaan u hadlo, waxaa soo baxaya muddada 5ta cisho ka harsan waqtigii deadline-ka inaan lagu dhamayn karin. Marka de si daacadnimo sax looga hadlayo iyo khibradda iyo waayo aragnimada aan u leenahay shaqada doorashada, laakiinse waa lagu darsan karaa waqti kooban. Aniga aragtidayda waqti intaas waa lagu darsan karaa, laakiin waqti yar ayuu noqon karaa haddii la dadaalo. Tusaale ahaan oo kale, 10ka kursi ama 20ka kursi haddii mar la wada shaaciyo ergadooda, waxaa la qaban karaa maximum 8 cisho doorasho waa lagu gelin karaa 15ka kursi. Marka haddii goobaha ay meel inta waxyaaba u harsan oo 15 kursi, 20 kursi meelahaas goobahooda ka harsan, aniga aragtida waxaan odhan karaa saaxiibadeedu anigoo ku kalsoon kartidooda oo iyaga laftooda ma odhan karo oo waa rag khabiira, aqoon leh, karti leh, waa isnaqaanaa, waa wada xidhinaa, waa wada shaqeynaa, khibrad iyo aqoon isweydaarsi baan leenahay. Anagu oo rag baa aniga iga aqoon badan, iga karti badan yihiin, oo laakiinse duruufaha ay la nool yihiin iyo waqtiyada ay ku nool yihiin iyo deegaanada lagu nool yahay ay keenayso, laakiinse ay ku keenayso inay dib u dhacaan, mararka qaar kuwa siyaasi ay dib u dhigayaan. Haddana waxaan odhan karaa saaxiibadaas haddii gacanta loo sii daayo 10 cisho dambe waa kusoo dhamayn karayaan doorashada haddii waa kasoo gabagaboon kara haddii caqabadaha jira ama siyaasiya amba siyaabo kalaa haddii ay meesha ka baxaan, because annaga guddi doorashaan nahay, annaga caqabadaha siyaasiga ma xalino, wixii farsamaa marka laga heshiiyo ayaa anagu fulina. Marka haddii saaxiibada caqabad ahaan, siyaas ahaan meelaha taagan laga heshiiyo, farsamo ahaan iyaga waan ku kalsooni kartidooda inay hore u dhamaystirayaan.
Guddiyada idinla shaqeynaya, wada shaqeynta idinka dhexeyso kale, waxaa kamid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal. Dabcan federaalka kuraas inta muran ka yimid oo dacwo laga gudbiyey oo la idinku qabsaday ma jirtaa?
Ha, way jiraan. Kuraas baa jirta. Marka dee kuraasta habraac baa jira iyagoo ay maraan, marka habraacaas ayaa la marsiinaya. Markaas annagana markaa waxay noqon kartaa in guddiyadu ay guddiga khilaafaadku markaa meelo badan bay ka eegaan oo eedda gudbinayaan dadka wax masharxayaan way kala duwan tahay. Marka hadba angalka laga bahlaynayo ee dooda laga keenay amba khilaafka uu ka taagan amba cabashadu ay ka taagan tahay ayay markaa ka eegaan. Marka waxaa jooga dad aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo leh. Anaga khaasatan chapterka amba deskiga Somaliland ragga jooga Ninka Axmed Deere la yidhaha uu qaabilsan yahay. Yacni waa dad aan aad ugu appreciate garaynayo sida u handle garaynayaan dacwadaha iyo nidaamka doorashada iyo wada shaqaynta naga dhaxaysa. Waa dad fahansan oo contextka bulshada aad la shaqaynayso marka hore waa inaad fahansanaataa. Marka waa dad ilaa saddexdaa wiil ama iyo gabdhahaas iyo guddoonkooduba dhammaantoodba waa dad fahansan shaqada ay qabanayaan, waana ugu mahadnaqaya. Wixiina dhex maray kiisasa na waxaan ugu xalinay sidii ugu quruxda badnayd, sidii aan islahayn way sax ahayd, maaragtay ugu macquulsanaydna waa ku xalinay. Haddana wax taagan ma jiraan.
Ilaa imise kursi ayaa laydinku qabsaday?
Niyow, waxyaabaha cabashooyinka Kenya waa badan yihiin. Disputyada qaar waxay galaan garnaq, disputyada qaarna waxay galaan in miiska lagu dhameeyo oo maaragtay inta aan laisla gaadhin in maaragtay guddi guud iyo howlo nidaamyo habraac la sameynin, waxaa loo eegaa nidaamka dacwadaha ayaa loo eegaa. Marka haddii nidaamka dacwadaha kiiskaasi waafaqsan yahayna, qofka kiiska dacwadiisa waa la aqbalaa, waa la faylgarayaa. Haddaan nidaamka dacwadaas aanu kiiska aanu qaabilahayn nooca dacwadda uu wata, haddaanay qaabilahayn habnaanka doorashada lagu heshiiyey, kiiskaas dismissal buu noqdaa. Marka aniga kiisas badan baa jira oo galay yani ka garnaqis oo maaragtay saddex kursi oo meela iyo laba kursi oo meela. Shantaa kursiba hadda waxay noqdeen shan kursi oo guddigu officially markii ay ka garnaqeen kuna qanceen doodihii darafyada ay maaragtay annagu wixii aan xukunay ay ku xalaaleeyeen oo markaa ay ku saxsanaayeen.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo barnaamijkan aan kusoo gabagabeynayno, adoo soo koobaya iskuna daraya macnaha, haddii doorashada soo gabagabayseen ka Somaliland ahaan, maxaa idiin qorshaysan? Maxayse kula tahay tallaabada ugu dambeysa oo hadda ay xigto oo la qaadi doono tan haddii ay waqtigii loogu talagalay maaragta doorashadu ay gaarto? Hadda 25 way gaaraysaa dabcan saa noo sheegtay ama sida la filayaba. Maxaa idin qorshaysan ka maamul ahaan? Maxaase talo ah oo saaxiibada kale aad la wadaagaysaa?
Aniga horta shaqada iga dhamaatay, waa dhamaystiray. Marka waxa keliya hata nagu hadhay waxa weeye un sidii aan documentationskii iyo waraaqihii iyo faylashii aan haynay, recordkii aan haynay, aan ugu gudbin lahayn hay'adaha khuseysa ee maaragtay nagala shaqada nagala wareegaya bisha soo socota. Sidaas bishaan kuu sheegayna, kolley 25-kii bisha waa la isla dhaafayaa. Marka aniga asxaabteeda kartidooda iyo way aragnimadooda ku kalsoon, waxaan rajeynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ku dhameynayaan. Waxaana leeyahay waa awoodaan, waana kari karaan, waana ku kalsoonay inay sameynayaan. Saaxiibadeeda kale, guddoomiyaasha gobollada kale ee jooga, inay ku dhamaystirayaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa dhamaystiri kartaan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda in qeybo ka midna ay dhamayn doonaan, kuwa kalena ay kusoo xigi doonaan.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga ah. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, oo maanta soo gabagabeeyey doorashadii golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha aqalka hoose ee golaha shacabka yidhaahdee, oo ka koobnaa tiradooda ama isku darkooda 57 xubnood. SNTV ayuu u waramayey, waxaana waraysiga inoo qaaday anigoo Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe. Aniga asxaabta igala qayb gashay dhammaantiin isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.